Sheegu dhaa odaya ma sheegin, because ani teleefonkay waxaa ugu jiro sawiraan garama ah xiranaa. Gabar kastoo taqaana Snapchatkeeda sawiraanta waxay teleefonkeeda ku keedinayso. Lacala hadday soo fasaxan, haddaa ayagaa soo fasaxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub. Isla halkan muuqaalka hore ku duuman haddeer la fadhiya mugti saaxiib bal soo dhawaada. Bal arrin xoga ayaan doonay saaxiib inaan idinka dabageeyo. Arrinkaas waxa weeyaan arrintii isla Mrs Wall saa title kusoo aragteen. Mrs Wall waxay sheegtay in muuqaalo aan nashaxa qaabilsanayn in magaranaysa magaalada Hargeysa mobilkeeda dad saraakiil intay ka qaadeen ay magaranaysa muuqaalo iyadana iska sawiran sidii sawirada aan hore muuqaalkii hore kula wadaagay usoo bandhigtay. Nin sarkaal oo adigu kamid ah dee dadka madaxda ee madaarka magaalada Hargeysa. Arrintaa doonaya inaan dul istaago waxa weeye muuqaalada Mrs Wall sheegtay yani in mobilkeeda ku jireen. Horta hal arrin waxaan doonaya inaan ka daba tago. Badanaa weli wada ogsanahay waxyaabaha moobilada laga saara ama waxyaabaha moobilada laga delete gareeyo ma suuro galaan in dib loo helo inta u badan, ilaa waqti badan ay qaataan mooyaane. Mrs Wall waxay sheegtay in mobilkeeda deactive lagu sameeyey ama mobilkeeda gebi ahaanba wixii ku jiray la qariyey, kadibna ee magaranaysaay muuqaalo laga duubay. Marka hore waxaynu wada aragnay iyadoo ka hadlaysa in muuqaaladaas ay sawiro hooyadeed kamid yihiin. Bal horta intaana faahfaahinin muuqaalkii ay kaga hadlaysay in yaroo kamid ah aan wada daawan.
Ii keenan cuntaa la ii keenan, dhuunta cunto waa saari waaye. Qof xoriintii lay qaaday teleefonka PIN-ka sheegu dhaa odaya ma sheegin, because ani teleefonkay waxaa ugu jiro sawiraan garama ah xiranaa. Gabar kastoo
Okay, ma badinay intaana gaaban ay ka hadlaysay in Snapchatka sawiriyo ay garanfino xidhanta ay ugu jireen, hooyadeeda madaxu qaawan ay ugu jireen, sawiro caynkaasa oo ay sheegtay ayaa jira. Haddaba Miss Wall hal mid ayaan doonaya in kaga daba tago. Horta madaxda reer Somaliland iyo dadka shacabka oo dhami intooda u badan ma jiro in dee muuqaalada barnaamijyada lagu soo baahiyo waxyaabaha caynkaas ay inta badan in lagu bartay ama hore looga bartay. Miss Wall hore dadkii saraakiisha oo cayday ama dadkii madaxda oo cayday oonba hadeertana ka celiyay isla madaarkii magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay inay dana badan ama arrimo badan ay kaga xidhanahay magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Iyadoo taas jirto, anigu aniga hore u sheegay idhi dhalinyaro ayaa soo wanjashay inantaas. Dhalinyaro aaladaha social media isticmaala oo aan sifadii sharciga tooska ahayn ayaa soo wanjashay, oo aan sharciga ama wadooyinka tooska loo soo maro ama dee haddaa dal imaanaysa dalkaas dariiqii loo soo maro magaranaysaa aanu soo marin, oo sidii kartoon raashin lagu soo riday intay kasoo tallaabiyeen Ethiopia from Hargeysa soo dhigay. Kadibna kartoonkii unbaa inta kartoonka waxaa naqaanaa marka meel laga soo qaado, inta meesha laga soo qaado in meel la dhigo. Kadibna kartoonkii unbaa inta lasoo qaado inantii sida kartoonkii oo kale ama magaalada Hargeysa la dhex dhigay. Ma aysan jirin meel ay telefishin kula hadlashay. Sidaan hore ugu sheegay, badanaa dadkan waaweyn waxay daawadaan telefishinada. Meel ay raaligelin reer Somaliland si toosa ugu soo dirtay inta aan iman ka hor ay leedahay: "Warar Hargeysa waa jecelahay, qalad baa iga dhacay, qaladkaana ha laygu qaato." Waxaa wada ogsoonahay badanaa dadka mas-uuliyiinta inoo ah inaan aaladaha TikTok oo kale aan isticmaalin, ee badanaa halka u badan tahay Facebooka, Twitterka iyo wixii lamidka ah, magaranaysa, ama YouTube-ka mararka qaar soo raaco. Laakiin halka ugu badan ee mas-uuliyiinta jooga inay tahay ama aalada Twitterka ama aalada Facebook inay tahay, meelahaasoo kale ama telefishinada waaweyn baday inay daawadaan. Marka Miss Wall dhibaatada waa mid ay iyadu isugu wacan tahay. Hadda yarta waxay sheegaysaa dadkii mas-uuliyiinta inay muuqaalo qaban kala baxeen, in mobilkeeda la jabsaday, PIN baaskoolad madaxa laga qabto, baaskoolada madaxa laga PIN kalida ka fur. Waxaasoo dhan qof ay ku kalifan tahay ama qof ay ku qasban tahay inuu sameeyo ma jiro. Qof kasta oo mas-uul oo meel haysta ama saldhigga haysta ama meel kale dowladda haystee ama meel kaloo qaranku leeyahay ha haystaba, qof la qasbo oo la war waxaa qasab ku fur ma jiro. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay uu helaa haddii bil laga soo taayo oo adigaagan daawanay aad ogtahay hadda reer Somaliland tahay, kabahaaga iyo suunkaaga iyo macawista intaad ka tagto oo dhan dhammaantood in bartii aad kaga tagto iyo ku yaalla aad ugu soo noqonayso. Waad fahantay soo maha? Qofna kuma qasbana in mobilkiisa qasab baaskoolinta madaxa lagaga qabto la yidhaahdo ka fur. Arrinta kale ee muhiimkaan doonayn ka hadla waxweeye in doonay inaan dul istaagaa Mrs Wall waxaa lagu xidhay madaarka magaalada Hargeysa. Ma jirta meel ciidamo sirdoon ama ciidamo gooniya loogu diro oo baar dheeraada ama extra loogu dira. Haddii qofka laga shakisan yahay oo dhibaatooyin geystay, waa la odhan karaa mobilkaa ka furta xarumaha si ay dee dowladdu leedahay dee la geeyo, laakiin lama geynin. Haddaba waxaan leeyahay Miss Wall, reer Somaliland hadday ku jecel yihiin adna aad jeceshahay, sifo sharciga oo wadda oo saxo lasoo mara ayaa jira. Qaar kula mid oo xamarkiiba ee magaalada Hargeysa jooga xaflada ku qabsanaya cidaan la hadal joogay oo say doonaan ka yeelin. Balse laakiin adu haddii Ilaahay afkaagii aan wax wanaagsan kasoo saaraynin, cid Ilaahay abuurto oo kuu joojinaysa ama kuu tulisa midkoodna ma jirto. Qof kastaaba halka kugu soo gaaro ayuu kugu xidhaya. Waad fahantay soo maaha? Halka kale saddexaad baan doonaya inaan ka hadlo. Mrs Wall ma aysan jirto xarunta ay sheegtay ama halka ay sheegtay in guri square laga qabtay ama guri in hareeraha laga maray, kadibna guriga inta square lagu xidhay in laga soo saaray. Mrs Wall iyo hablo kaloo la socday waxaa laga soo qabtay Meel ka mid ah xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa, iyadoo doonaysa intay magaalada dhex marasa oo sifa sharci ah ku dhex marasa oo dowladda iyo dadkii caada dhexdooda joogta oo gaari saaran ayaa runaantii halkaas laga soo qabtay. Marka wax wanaagsan mise waa mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan hadday magaalada Hargeysa ka rabto, haddii ay danka leedahay dadka ay soo raacasay ee aan sharciga soo marinin in iska diiso. Telefishinada ugu waaweyn baraha bulshada ama Soomaalidaba aan dhahda intay la hadasho inay ta Somaliland waan ka qaldana, madaxdeena waxaasan kaga qaldan, dee dowladduna waa dowladeydii, gabadha Soomaalida walaashooda baan ahay, cafis baan weydiisanaya, wixii dhibaato iga yimaadana dowladdu iyada iga dameyna. Intaas oo keliya ayaa ka badan. Waad fahantay soo maaha? Somaliland waa qaran jira, Somaliland waa dowlad jirta, ninkii jecel iyo ninkii necabba waa dowlad Somaliland jirta 30 sano in ka badan. Aniga idila hadlay ayay Somaliland iga weyntahay. Waad fahantay soo maaha? Markii qarankayga intaasoo dhan jira, waxay kula tahay inaanu garanayn sifada sharciga ee lasoo maro? Wuu garanaya. Waad fahantay soo maaha? Madaxda reer Somaliland ama dowladda reer Somaliland ama dadka mas-uuliyiinta inoo Ilaahay aakhira iyo adduunya ha karaameeye, ama jalamadeena ciidamada ama wasiiradeena ama madaxweynayaasheenu, ma jiraan meelay hablo yaranta ku baadhaan, ay baaskoolada madaxa kaga qabtaan oo ay sawiradeeda faafiyaan? Ma jirto. Marka waxaan leeyahay Miss World, sawiraan iyo madaxyo qaaqaawan oo adiga hore kaaga tegay hadeertay dib kugu soo noqon. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii adigu aada silowda oo baalahaas oo mar hore adiga kaa lumeen, madaxda iyo saraakiisha Somaliland u shaqeysay dowladda ha ku fadeexadsanin. Yaa saasaan ku leeyahay walaal macaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtu oo waxa wax kasta ka qaraar ee la sheego, waxa wax kasta qaraarka wax kasta kasii qaraar, waxa kasii qaraar iyadoo la sheego runtu. Waad fahantay soo maaha? Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Somaliland haddii aad rabto inaad timaado, waa inaad ahaato qof amniyaadka ka saxan, akhlaaqiyaad ka saxan, ee magaranaysaa nolol ahaan ka saxan oo aan wax dhibaato soo hon karin. Okay, ma badinay intaana gaaban ay ka hadlaysan Snapchatka sawiriyo ay garanfina xidhanta ay ugu jireen, hooyadeeda madaxu qaawan ay ugu jireen, sawiro caynkaasa oo ay sheegtay ayaa jira. Haddaba Miss World hal mid ayaan doonaya in kaga daba tago. Horta madaxda reer Somaliland iyo dadka shacabka oo dhami intooda u badan ma jiro in dee muuqaalada bara bulshada lagu soo baahiyo waxyaabaha caynkaas ay inta badan in lagu bartay ama hore looga bartay. Miss World hore dadkii saraakiisha oo cayday ama dadkii madaxda oo cayday oba hadeertana ka celiyay isla madaarkii magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay inay dana badan ama arrimo badan ay kaga xidhanahay magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Iyadoo taas jirto, anigu aniga hore u sheegay idhi dhalinyaro ayaa soo wanjashay inantaas, dhalinyaro aaladaha social media isticmaalo oo aan sifadii sharciga tooska ahayn ayaa soo wanjashay, oo aan sharciga ama wadooyinka tooska loo soo maro, ama dee haddaad dal imaanayso dalkaas dariiqii loo soo maro magaranaysaa aanu soo marin, oo sidii kartoon raashin lagu soo riday intay kasoo tallaabiyeen Ethiopia from Hargeysa soo dhigay. Kadibna kartoonkii unbaa inta kartoonka waxaan naqaanaa marka meel laga soo qaado, inta meesha laga soo qaado in meel la dhigo. Kadibna kartoonkii unbaa inta lasoo qaaday inantii sida kartoonkii oo kale ama magaalada Hargeysa la dhex dhigay. Ma aysan jirin meel ay telefishin kula hadlashay, sidaan hore ugu sheegay badanaa dadka.